Aysan ahayn soo maaha. Dee wallaahi baryo dambe ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay, Burcaa tiri Hargeysaa la tegaya Hargeysa. Anagu faanka ma naqaano, mana faano. Artinahay ma faano, ma qaylino, ma buuqno, ma cayntano, ma aflagaadoonno, sida dadka walwaalana uma dhaqano. Xaqiiqadaanu ka hadalnaa. Meeshaan gacan u qaadnana waa gacan, meeshaan galnana waa ku guulaysanaa. Hase ahaatee Isaaqow, tulnimo xeri, tulnimo annaga ilaa hadda nagu dambaysa, weli dhabtu nagama tegin. Dhabtu hadday naga tagto waad ogaateen. Weli ilaa hadda dhabtu nagama tegin. Waanu idiin ogolnahay, weli waxbaanu idiin xeerinaynaa. War xeerinta aanu idiin xeerinayna intaad ka faa'iidaysataan, ilmaadeerayaal, wanaagaan ku wada joogo. Daantaada xukumo, ana daantayda xukumanaya. Waa diiday soo maaha? Dee waad seegaysaa, wallah wabilaahi waad seegaysaa, watallahi waad seegi. Hadda dagaalka dhacay waad arkaysa, kaamaraa bannaanka la taagnay. Maxaa kaaga qiima, maxaa kaaga soo baxay maanta? Anugu taariikhda aan ka diiwaangeliyey, waxay dhaheen meeshii aanu rabnay inay nagala dagaalamaan ba waxay nin qaawan baa dagaalamaya, nin shaar cad baa dagaalamaya, nin shaar cas baa dagaalamaya, wiiftaa meesha maris, miyaad i dilaysa? Qoryo waaweyn bay nagu soo rideen. Dee marka horena walaale fagfag iyo sidan iyo qayle iyo buuq marka hore ha ku soo gelin, hadhowna ha dhihina waa shaar cad iyo shaar cas baanu aragnay. Ya shaar cas iyo shaar cad baanu aragnay, hala soo istaagin.
Aad iyo aad. Garan cas, ninka garanka cas qabaa ka dhacday maanta.
Haa, war anigu taariikh baan ka diiwaangeliyey, wallaahi taariikh baan ka diiwaangeliyey. Meesha qaran lama xadahayna, xabad baa lays adeegsiinayay. Maqaraad soo doonad mise can baa soo doonad? Waxay aragtay inaad xadid. Meesha rag baa soo galay, raggaasi weli dagaal ma gelin, wallaahi ilaa hadda dagaal ma gelin, waa la celcelinayaa. Ee hadday dagaal galaan muran dheer baa ka dhacay. Waa sidaas in adeerkay waa la qabaa. Weli waanu eeg, tool baa layahay, islaam baa layahay, dad eelaa layahay, Soomaali Maxamed baa la wadan yahay. Soomaali way islaysay, dagaal kale diyaar uma aha. Dee haddii idinku wax idinku dambeeyaan oo leeda annaga xiliyiina naga quruurcu leeyihiin, dee welcome. Horeyna waa laisku kiin baray, haddana waa la iskiin baraya. Ilmaadeerayow, deegaankiina ku ekaado, jooga, nabad baanu la rabnaa. Idinkoon weliba xitaa deegaankiinu aanu Ceerigaaba ahayn, yaanu idin ogolnaa inaad joogtaan. Waa inta islaamnimada, waa inta tolnimada, waa inta ehelnimada, waa inta bini'aadnimada, waxaasoo dhan waa inta daris wanaag ah. Buuqa iyo qaylada joojiyey. Waa joojin weydeen soo maaha? Dee waa xiniya tegi, xiniyahaaguna yaysan noqon cambe iyo toognimo iyo qori weyn baa laygu soo rid iyo hoogay oo ba'ay. Waana ka baxay gareed.
Aad baa umahadsantahay in adeer, Allah ku sharfo. Aad baa umahadsantahay in adeer. Sidaas weeye ilma adeerayaal, soo qabqabsada insha Allah, soo qabqabsada. Dalmarna aad u mahadsan yahay in adeer. Cidna duulaan anagu kuma lihin, gardarrana ma soconno. Aad iyo aad qofkii annaga gardarra nagu soo doontana afkaan ka jebinaynaa. Annagu haddaan hartinahayna mid baan nahay, waanu kaftannaa haddaanu hartinahay, kaftanka yaguna ma sii foga, ha ku sirminina. Waanu kaftannaa, kaftanka yagana ha ku sirminina. Guul baan u rajeynayaa ciidanka Harti ee ku sugan Ceerigaabo. Annagu qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq ah colaad iyo cunfi iyo xaasidnimo uma hayno. Waxaan leenahay war guryihiina jooga, annaguna guryaha yagaan joognaa. Xaafidi xaafidi waxay ugu gudubtaa waa xasrad, intaasaa la diidan yahay. Marka ilma adeeryaal sidaas way halkaas ka qaata. Aad u mahadsantihiin.
Waa ku salaamaya Kabtan Caduun iyo wiilka dhalinyarta oo kale iyo asxaabta hoos joogta. Salaam bacdiga, laba maamul oo istabar leeg baa meesha isku haya. Qabiil qabiil iyo reer reer waagii la oran jiray waa kasoo gudubtay. Meesha maamul baa ka jira SSC Khaatumo la yiraahdo oo tabar ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaanba ka awood badan maamulka taagta daran oo Soomaali diidka ah. Marka maanta meeshii fashil baa ka dhacay, xeeb baa ka dhacday. Hartigu muud bay galeen, kaamira iyo dhaqdhaq iyo waxaa ma isticmaaleen.
Keebla yurur nin walba qorigiisa uu mus dabada la galay. Reerkii maanta waxaa laga diiwaangeliyey nin qaawan baa nala diriraya, nin qaawan waxaa dagaalanaa kule, nin qaawan baa halkaas. Waxaa igu soo dhacday wiil gaari riixayay 2023-kii maalintii Boqorkeyn oo funaanad keliya ku dagaalamayo isagoo bilaa buuma sawir laga soo qaaday. Wallahi kaasaa soo xasuusta. Marka ilmaada rayaalow, meeshaan laba maamul baa ka jira, maamul la yirahdo Sikhato iyo maamul la yiraahdo Somaliland oo Somali diid ah. Marka labada maamuli way istabar leegyihiin. Hadday saba SSC Khaatumo aysan awood badnayn. SSC Khaatumo waa buur buur kale ku tiirsan Puntland la yiraahdo. Annagu waa taageersannahay, mar kasta saacad kastana dhinacooda iyo garabkooda aan nahay. Meeshaan TikTok baa la yirahdaa, waa la kaftamaa, waa la isxifaaleeyaa, waa lagu jaalaabuteeyaa, laakiin isaaqoo hamoodinina dhagagel iyo dhalasha midna ma guuraan. Baasha kor baanu ka daawananaa, cayaaraha waa la soconaa, laakiinse Ilaahay mahadiis waxaanu hadda ku kalsoonahay dowladda la yirahdo SSC Khaatumo. Annagu aana qabiil iyo reer iyo waxa aan uga qabanaynba oran mayno qabiil baa halkaa ku jira, oran mayno beelaha Harti weeye, oran mayno Harti baa meesha ka dagaalamaya. Waxaanu leenahay SSC Khaatumo maamul baanu halkaa anagu idmanay, madax bay leedahay, agaasimayaal bay leedahay, ciidamaa noo jooga, taliyayaal bay leedahay. Inta Somaliland haysato laba jimbaarkeed baanu haysanaa. Aar marka qabiil qabiil iyo waxaa ka gudba ninka la yidhahdo Kabta Caduun iyo gabanka kale iyo dhalinyarada meesha joogtaba. Meesha laba maamul baa ku hardamaya. Labadaa maamul SSC Khaatumo awood badan, waa buur buur kale ku tiirsan. Annagu waa taageersannahay, garabkoodaan nahay. Kaftaka meeshaan ayaa lagu sirmay. Isaaqow, cayaaritaan hamoodinina inay dhab iyo ay naga tahay iyo reality. Waashu kaftan weeye, waanu kaftanaa, laakiin wada dhalashada iyo dhagaha geelmidna ma guuraan. Maantana meeshaa fashil baa ka dhacay. Anugu haddaa mar dhaweyd baan la hadlayo, kulley dhankan dowladda ACC soo xigta wax khasaaraa laga sheegi mayn, dhimasho iyo dhaawac toonna, laakiin dhankooda dee iyagaa lifafkooda markaan daawanayay mayd dhaawaca qaada iyo hogooda ba'ayada iyo waa waraydu, waa qayladu waa badneed, qayladu waa badneed. Marka insha Allah dee maamul baanu halkaa doo fadhinaa. Ninka la yidhaha Kabta Caduunow, inaa adeer adigana waa kugu bogaadinayaa saad dadka u dhiirigelisid oo xaqiiqada ula wadaagtid dhalinyarta meelahan joogto oo moodaysa bahashaan meeshaan in lagu kaftamayo, moodaysa in lagu kala tegayo. Inaad aad baan ku salaamayaa. Dadkana soo qaqabo saanu xogta u ogaano. Khaatumana marna loo baqi maayo, sideeda Khaatumo marna loo baqi maayo, waa buur buur kale ku tiirsan. Anugu waa soo dhaweynayaa dowladda Khaatumo iska caabinta iyo ciribtirka dadka Soomaalidiidka yaa soo dhawo muudna gal. Laba maamul baa meesha ka jira. Waxaa la yidhi daantiina ku ekaada, anaguna daanta iyadaanu ku ekaanayna. Dee waxaa la yidhi wanaag haddii wax lagu waayo, xumaantu iyadaa iska imaanaysa. Maamulka SSC Khaatumo wax badan buu wanaag iyo darisnimo iyo wada dhalasho iyo toolnimo wax badan buu ku baaqay. Hataa xumaantan saaka iyagaa la soo doontay, iyagaa soo weeraray, ayaguna waa iska caabiyeen. Annaguna marka waa taageerana, annagu taageere waxaanu u nahay beersati 95% baan anagu taageere u nahay. Dhaqaalahaan ku taageeranaa, af Soomaaligaanu ku taageeranaa, waa saboot gareena, guul iyo gobonnimaan leenahay. Muudna dadkana soo qaba, dhalinyartaa kale hadalka ku wareeji, adigana waa ku salaamaya insha Allah.
Wareeg baan i salaamayaa kabtanka, inaad iraahdo waan ku salaamayaa Basayuul iyo nimanka kulley ehelka ku jira. Kulley warbixinta uun waxaan iniga siinayaa de kulley horta hadda xaaladuhu halkay marayaan. De kulley uun meesha waan waan oo ay odayaal deegaanka ahi ay wadeen baa jirtay. Marka waa la ogaayo wixii horta soo dhaafi maayo. Calaa kulli xaal, maamulkan maamul goboleedka Somaliland wuxuu yidhi magaalada ha laga baxo, oo de waxaa la yidhi magaalada rag baa u dhashay, loogama bixiyo. Odayaal dhankeena ka socda dhanka Hartigana waxay ku yidhahdeen dee haddaad ka saari kartaan nimankaasi waa kuwaas, bal ka saara. Markii la arkay waxay yidhahdeen annaga ka saarayna oo haddii 24 saacadood baanu u qabanaynaa. Caruur iyo waxbaa igu marka haddii allaba leeyahay, marka kibirka iyo gardarrada iyo bay nimanka waalidan bay la soo doontay meesha. Markii la arkay inay dee nimanku maryaha dhigteen, ciidanka baa waxa u dhigtay checkpointi. Checkpointiga uu dhigtayna wuxuu u dhigtay inuu canshuurta ku gurto. Canshuurtii markaa bartii xaafadda suuqa hoose baa la dhigtay.
Waxaana loo diiday waxa wixii dee magaranaysaa taarika Somaliland ah wata. Sufyaan abar inaa raalliga ahaada, bal wax yar isuga.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Iska aamusi, ninkaas xog muhiim u hayaa. Ina adeer basayuula wa sidaas wey. Ina adeer macan, aniga maamulada dhan ma aaminsani wallaahi. Maamuladu waxaan aaminsanay inay kaankira yihiin kulli, ama Puntland ha noqdaan ama Qaatumo ha noqdaan ama Maakhir ha noqdaan, aniga ma aaminsani.
Ha, inaadeer waa kabtan, inaadeer waa dhammaystiraya inaadeer. Kulley xaajadu say u tahay wax u dhaceen baan anigu kulley ka warramaya.
Sinaya xog fiican baa noo haysaa, ilma adeer. Aniga wax maamulaa la yidhahda ma aaminsani, Khaatumana ma aaminsani, Puntlandna ma aaminsani, Maakhir.
Anaaba kula aaminsan inaadeer.
Sababtaan idin cadaynaya, ilma adeerayaal, maamuladu inay siyaasad aysan ka marnaynaan ogahay. Markii la dhaho Khaatuma meesha ka dagaalamaysa ama Khaatumaan u daba fadhinaa, in adeer reer dhan oo Harti ah baa halkaas loo tuuray oo aan dagaalka gelayn, gobolkana majority ka ah. Markii dagaalkan Hartiya Isaaq buu u dhexeeyaa, Hartiya Isaaq ha dhex mara dagaalku. Wixii maamul ahna mar un baynu ka tashan doonaa, laakiinse hadda inta ka horeysa dagaalkan magaalada
Waa sax inaad, waa sax inaadeer, waaye inaadeer, kolley uun siday wax u dhaceen kolley xaajadaasi sidaasay u dhacday. Meesha kolley nimankaasi weerar bay kusoo qaadeen. Weerarkaana laba nin baa kaga dhintay, laba ninna waxa weeye waa dib bay kaga dhintay. Afar baa dhimashadooda kolley hadda la sheegayaa oo isbitaalka taalla, maadaama shacab badan oo hoobiyaal iyo wax laysu adeegsaday iyo qoryaha fooriyaha la yidhaahdo oo de markii dambe ciidanku ay soo galeen magaalada oo ciidankan
Adeer, aad waa mahadsantay xogtaasna.
Yaa inaadeer.
Xogtaas noogu soo celin, adeer.
Ha inaadaro, kolley dhimashadu xagga kolley Somaliland xagga militariga ciidankooda waxay ahayd afar qof baa kolley aan kolley intaanu hayno annagu. Dhaawac badan waa jiraan oo labaataneeyaa kolley la sheegayo dee dhakhtarka cisbitaalka weyn kolley yaalay sida aan warka ku helayno. Maadaama magaalada shicibna uu ku jiray daanta Isaaqa, waxaa dhacday dee waxaa la isweydaarsaday qoryaha waaweyn sida hoobiyaasha iyo wixii la halmaala. Runtii waad arkayseen baraha bulshada inay khasaaro badan halkaa, marka shicib badan oo xagga dhanka kale aanu runtii ka xunahay shicibka inay wax kala gaadhaan inta dee waxa weeye ciidamadu isdilayaan raggu maaragtay wixii ay magaranaysa yeeladeeda. Waxaad moodaa hadda kulley uun xaafadeenna waxaa si buuxda gacanta ugu haya oo markii horeba dee gacanta ugu hayay waxa weeye ciidanka u dhashay deegaankaas Ceerigaabo. Magaalada kolley magaalada banaankeedana labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay isku dilayaan meel la yidhahdo Ceel Qoray oo magaalada baadiyaheeda ah baa ciidanka tiknikada ah kolley halkaa isku haleeleen. Dagaalkaas waa gabaldhacsaday kolley sidaanu maqlayno. Waxaa laga soo riixay meel la yidhahdo Dhuur Madare oo baadiyaha magaalada ah. Adigu hadda controolka bariga magaalada ka jira uunbaa hadda ciidanka tiknikada labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay halkaa dagaalku ka socdaa. Waxa weeye magaalada gudaheedana waxaa gebi ahaanba dee gacanta ku haya isbitaalada, isbitaalka Safa ilaa aaga waxa weeye xaafadaha xaafad Soomaal dhammaanteed. Waxa weeye magaalada waxa isku ballaariyay dee ciidanka SSC Khaatumo oo guud ahaan gacanta ku haya amniga magaalada dhanka waxa weeye bariga iyo koonfurta magaalada si toosana gacanta ugu haya, oo waxa weeye ciidankaasi waxa weeye ciidan runtii asluubtiisa iyo hawshiisana si wacan u wada. Codbaahiye kolley waxaa lagu gudbinayaa warqado iyo loo gudbinayaa shacabka kolley masaakiinta ah ee dhanka xaafadda Suuq Sare inay isaga baxaan, waayo meeshan kolley uun maanta kolley waa la arkay xabadaha wiiftada iyo dhibta hadda meesha ka dhacday. Runtii shacab inay wax gaadhaan annagu diyaar uma nihin. Maamulka kolley uun diyaarka u ah inuu isagu dagaal xabadda ka rido uunbaa lagu kala maaragtay lagu kala calaf qaadayaa. Guulahaasi kolley saan idiin sheegayo magaalada gudaheeda hama noqoto ama guula banaankeeda ha noqotee, guushu waa dhankeenna, maasha Allah. Sida ii muuqata dagaalku waa gabal dhacsaday. Gabalku wuxuu isugu dhacay waxa weye saan idiin sheegay suuqa ilaa hoose inta laga gaarayo waxa weye dee ciidamadeena toos gacanta ugu haya ilaa waxa weye masjid jaamaca iyo wixii ka hooseeyaba. Inta waxa weye guud ahaan ciidamadana aad bay isugu ballaariyeen. Laba gaari baa laga gubay oo tignika ah oo runtii ciidamada gudaha ku jirta waxay ciidamada infantry bay ahaayeen. Ciidamada infantryga waxay gubeen laba qabaal oo booliska Somaliland ah baa meesha lagu gubay. Runtii dee kolley waa nasiib darro, waa la waaniyey waxgaradka kolley maamul goboleedka Somaliland in badan baa loo baaqay. Waxayse i muuqataa nimankaasi inaysan maskaxiyan aysan jirin.
Haddana waxaan u badinayaa inay de hawshu halkaa waxa weeye de wixii ay raggu ay xoogga ku kala qaadaan sidii hore ay caadadu u ahaan jirtay in lagu kala qaadayo. Kabtanna waan boorinayaa, waxa weeye aad buu u mahadsan yahay, waa siduu u sheegay. Harti waa harti, wax uu ku kala duwan yahayna ma jirto, dhibina ma jirto, xaajaduna waa sidaa, waana mahadsantihi.
Aad oo mahadsantahay. Su-aal baan halkaas kaa weydiinayaa, Sunniyow.
Hayna.
Cisbitaalada la qabsaday ma waxay ku yaalaan dhanka suuqa sare ee Isaaqa